أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waa 7dii bishii sagaalaad sanadii 2024. Codkeygan maanta waa mid aan ugu magacdarahayo xanuunka in laga hortago iyo in la daweeyo. Waxaa fiican in laga hortago. Tala Rabbi iyadoo teedii tahay ayaa haddana waxaad moodaa haddii in wax la isku dayo in wax la qaban karo. Taa waxaan ka hadlayaa beryahan waxaad moodaa waxaa socda koonkan aan ku nool lahay laba baarlamaan baa jira: baarlamaanka shayaadiinul insiga iyo baarlamaanka xisaabta iyo xaqa ku socda. Sidaa awgeed labadooda unbaa ishaya. Waxaa jirta marka fitin si dhib yar bay u bilaabataa. Waayahan dhacdo aan anu dhihi karo si khalada bay u dhacday oo dalka Kenya ka dhacday oo dhex martay qolyo u fakarahaya sidii xumayd ee baarlamaanka shayaadiin insi ku tilmaamay. Dhacdadaas oo lala wada socdo ayaa waxaan rabaa inaan anna aan soo gudbiyo ka xumaanshaha aan ka xumahay dhacdadaas oo aad moodid fitintaasi maanta inay development ay sii horumarayso, ay sii socoto, oo ay macnihii horumaraysa. Markaan leeyahay way sii fidaysaa. Waxaan marka koowaad aan mahad usoo mahad celinayaa mas-uuliyiinta dalka Kenya ka mid ah oo Soomaali ah, balse in badan ummaddaa wax u qabtay oon dhihi karo waa hogaamiye aad u wanaagsan, ayaa codkiisii soo dhiibtay isaga oo sheegahaya inuu safar dibada u socdo, balse uu codkiisa soo gudbiyey baan taageersanahay anuu aan usoo gudbinayaa. Codkaagaasi wax badan buu ummadda u tarahayaa. Marka waxay ahayd haddaan soo noqdo marka waxaan rabaa inaan in yar anuu meeshan marka aan codkan aan u soo gudbiyo. Qof walba oo islaam ah adduunyadan uu ku nool yahay wuxuu kala tegi mara yar oo kafan la yidhaahdo iyo camalkiisa unbuu godka la gelayaa. Sidaa awgeed qof walba qof wax ku tarahaya oo magac wax kugu tarahayaa ma jiraan, qof qabiil wax kugu tarahayaa ma jiro. Marka haddaan garannay marka inay xisaabi jirto, waa haddii aynaan garannin marka in tallaabooyinkan la qaadahayo cidina mas-uul ama qabiil mas-uul u ah ma jiro qof tallaabo xun ku dhaqaaqahaya. Balse dhanka kale markaan aan dib ugu soo noqdo waxay tahay anigu waxaan aaminsanahay su-aasha ah qabyaalad ee reer Yurub ee qudida Soomaali u kabadeen ee aad moodid shayga keliya ee ay ku guulaysteen gumaystayaashii reer Yurub, haddana qori isku dhiibkii gumaysiga Etoobiya loo soo dhiibay, waxaad moodaa in uusan ka madhnayn ajandayaal gumaysa. Sababta waxaad moodaa xilliyadan xaadirka ah waxaa socday aragtidii gumaysiga iyo damaacigii baddii Soomaaliya. Waxaa socday sanad guuradii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaa socday iyadoo lagu barbar dhisahayo calamo fara badan iyo barnaamijyo gumaysiga iyo kuwa ummadda cadowgeeda ah, Soomaali cadowgeeda ay u tilmaamayeen waxyaabaha socday inuu qabiil yahay. Hadda waxaan kala qaadaynaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo sanad guuradeedii 40aad u dabaaldegaysay. Gumaysigu wuxuu samaynayaa kolba wuxuu abuurahayaa waxyaabo maaragtay in lagu hilmaamo ay tahay. Kaba soo qaada hadda Jigjiga, waxyaabaha ay Etoobiya samaynayaan ay u dabaaldegahayaan.
Sanad guuradii dagaalkii 7-7 dhex maray oo janamada ciidamada Etoobiya ay ku dhawaaqahayaan, wakiilada gumaysiguna ay Etoobiya u muujinahayaan inay Etoobiya ay ciidamadeedu ay yihiin kuwo ay iyaka ah kuwa ilaalinahaya. Marka dhanka kale waxaan ka wadaa, xiliyadan waxaad moodaa Soomaali dareen ah waxay qaadatay shay midaynahaya sida uu gumaysigu hadda xilligan xaadirka ah. Waad la socotaan inay dhaqdhaqaaqyadii ciidamada Axmaaradu ay kaabiga u saaran yihiin Addis Ababa. Sidoo kale waad la socotaan dhaqdhaqaaqyadii Oromadana inay iyakuna Addis Ababa kaabiga u saaran yihiin. Etoobiyada sidaa ah, markii ay Abiy iyo xisbigiisa EPP ay la yimaadeen aragti midayn karta Etoobiya, inay tahay Etoobiya oo loo diyaariyo dagaal oo ay badaha Soomaaliya qabsadaan oo ciidamadeedii badda ee loo tababaray reer Yurub u tababareen ay u sameeyeen maraakiibtii u sameeyeen inay hawlgeliyaan, aad aragtaan inay Somaliland waxyaabahan ay leeyihiin waa walaalahanagii. Arrintaasi markay bilaabatay qudidaa loo kabaday. Waxaan dhihi karaa anu marka waxyaabahan dhacahaya iyo xumayntan intan la eg ee la bahdilahayo ay ummad Soomaalinimo sheeganaysa ay bahdilayso, anugu waxaan dhihi karaa extra ajendaha ayaa, waxaan dhihi karaa gumaysigu wuxuu caan ku yahay si dhib yar inuu Soomaali iskugu baabi'iyo oo iskugu tirtiro. Hadda waxaa fiican waxaad aragtaan, u fiirsada dhacdadan Nairobi ka dhacday ee wiil Soomaaliyeed lagu xumeeyey ee wiilal kale ee Soomaali sheeganaya iyakuna ku xumeeyeen. Anugu waxaan dhihi karaa bal baadhitaan ha la sameeyo, kama madhna ajandayaasha ama sirdoonka dowladda Etoobiya, sababtoo waxaan ogahay Abiy Axmed oo ahaa sirdoonkii ugu sarreeyey xilligii Zenawi, ninkii dhaqdhaqaaqyada ka samaynaya East Africa isagu ahaa. Haddaan intaa kaga gudbo, aan soo noqonna marka. Waxaan dhihi karaa marka xilligan waxaa marka saacad kasta hadda markaad furatid social mediaha, waxyaabaha shaqada laga dhigtay ee socda ee bulaalahaya ee baarlamaanka shayaadiininsi uu sii tarminayo waa dhacdadan hadda ugu dambeysa. Marka waxaa weeyaan Soomaali meel kastay ku nooshahay, waxay ku nooshahay Somaliland bay ku nooshahay, waxay ku nooshahay Jubbaland, waa macnaha hadda say isku qaybiyaan, waxay ku nooshahay Koonfur, waxay ku nooshahay Jubbaland, waxay ku nooshahay Koonfur Galbeed, waxay ku nooshahay Soomaalidaas Kenya ee NFD la dhihi jiray, waxay ku nooshahay Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeed maadaama wada nooshahay, waxaad moodaa ajandahani kama madhna istaraatiijiyadda gumaysigu. Wuxuuna uga madhnayn waa siduu rabay, si dhib yar baa lagu kala qayqaybinaya inuu isaguna shalay ku shiro Jigjiga oo dagaalkii 7-7 u dabaaldego inuu ku guulaystay oo guulaystay. Adigana maanta in la dhex dhigo, waxaad moodaa in lagu dhex dhigo inay dadkii ay kala ammaan waayaan oo ajandahaasi shaqeeyaan. Maxaa marka xala aan soo noqdo? Marka waxay xal tahay in la muujiyo ka xumaansho, sida aan codka ku bilaabayna, in laga hortago oo dhibaatadani ama ha noqdaan odayaal dhaqameedyada ku wada nool wadamada dibadahooda, ama ha noqdaan ama odayaal dhaqameed ama mas-uuliyiin xil maanta ummadda ha u hayaan ee ummaddaas ka soo jeeda. Waxaa lagama maarmaana in la muujiyo, lagu dhawaaqo in shaygaasi uu yahay fitin oo dad gaarahi ay samaynayaan. Ya ujeeddada ugu weynna ay tahay inuu cadowga uu ka faa'iidaysanayo oo waxaydaan filaynin baa meesha socda, sababtoo ah qudida waxaa loo kabaday. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali shayga ka adkaaday ee ah qabyaaladda ee ay qudida u kabadeen ee Ingiriisku weliba ugu weyn yahay ayaa waxaad moodaa inay si dhib yar u shaqaynaysa. Sidaa awgeed maa maxay xalku? Xalku wuxuu yahay kow, mas-uuliyiinta ku dhawaaqday ee kaxumaanshaha sheegtay ee awoodda u leh inuu bedelaan shaqo, inayna dhayalsanine, inay ummad ajandahaas ka hortagga ah ee tallaabada noocana shaqo ka qaban lahayd ayaan soo jeedinayaa. Kow, waxgaradku oo dhan Soomaaliyeed inay arrinta noocana ciddii awood u lahay ay ka xumaanshaheeda muujiso, sidii looga hortegi lahaana looga hortago. Sidaa awgeed gumaysiga madowga Etoobiya uusan shaqaysanin. Codkanna maanta waxaan ugu magacdarayaa "Waxaa Soomaaliya idinku fillaatay Shay la yidhaahdo qabyaalad, qabyaaladii baad xal u la'dihiin. Sidaa awgeed yaan dheg loo dhigina, ciddii xumaan samaysay ha laga hortago, yaysanan noqonin ajandayaal gumaysi madooba Etoobiya iska leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.